Dulqarnay, soo dhawow, ka qabo, ka qabo. Garow waa timi, bal noo warran.
Wallaahi maxaan kaaga waramaa Garow inay ilbaxda xooga yare weynaatay baa u jeedaa.
Wee.
Oo ay hoosna Etoobiyaan caadiya ka noqotay.
Wee.
Waka.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka hadalkiisa way ku qosleen ayagoo markaa shactire iyo normaal u arkaaya, laakiin waxaan kugu soo duubayaa kuma aanan qoslin, laakiin waan ka gubtay. Aan kugu soo celiyo, wallaahi waan ka gubtay. Hadalka uu ku hadlay waa mid halis ahoo weyn. Walaalo qaarkiisa waxaa laga yaaba inay u arkaan dadka waddamada kale way joogaan, adinka waddamo kale joogtaan kada. Sidaa ma ahan. Annaga waddamadan sharciyan ku joognaa. Cid walboo dibad ama dal kale joogta oo Soomaali ah si un oo sharciyaysanay ku joogtaa, laakiin ma dhacdo waddan aadan lahayn intaa iska soo gasho adinkoo boqolaal ah bal kumanaan ah aad iska yani degtaan sharci la'aan. Maxay ileen nidaamka ma jiro waddankeenna. Marka faa'iido noocaas oo kalea jirta. Bal wuxuu arrintaa ku sababaynayo hal mar dhegayso, ila arag marka wuxuu sheego.
Garowe maantikeeda goormaa kugu dambaysay?
Garow oo munabeed caadiya noqotay oo meel walba koob yar oo dhifiqo intaa la eg iyo naag xabashiyada hor fadhido xalay baan dhex galay.
Wee.
Marka maalinna waxaa weeya calanka Etoobiya baa inoo haray in ka dul suro.
Yacni waxa ku soo badanaya dadka Itoobiyaanka ee magaalada jooga.
Haa, magaaladuna si khayraxada u ilbaxaysaa iyo dadkeedu.
Wee.
Xagna dhinac bay Etoobiyaan ka noqonayaan.
Marka macnaha sidee looga hortegi karaa dadka?
See looga hortegi karaaba?
Ha.
Wallaahi inay fadhiga ka kacaan bay uga hortegi karaante.
Wee.
Yaa oo shaqola'aantan ka tagaan oo ay dhulkooda ay iibinayaan ay iska daayaan.
Wee. Wee.
Waka.
Maalin waa fariinaa baahisay baa jirta oo sheegaysa in Soomaalidu tahay dad aan shaqaysan.
Number one Garow waaba ka abaadeer.
Wee.
Macalnaagihii Itoobiyaanka abaa wax baalasheenaya oo sidaa u kariiftamaya.
Wee.
Raggiina gidaar buu wada fadhiyaa Soomaalida ah weli.
Wee.
Waka. Naagihii Itoobiyaanka ahna baakadaha dhabarka u saaran oo baalash kabaanka ugu qabsanaya. Iska daa raggoodii, naagahoodii.
Wee.
Maalin dhow lacag la'aan baa ka dhacaysa magaaladan. Because dadka degan, xabashida degan iyo Soomaalida degan way isleegyihiin.
Haye, bal ka waran hadalkaasi? Soo dhambaal culus ma wato? Say kula tahay? Saad u aragtaa? Xaqiiq ma tahay? Magaalooyinka u dhow Itoobiya xuduudda la leh iska dhaafe intay dabcan buux dhaafiyeen, ma aragtay in gudaha ay soo galeen, weliba si fiican ay u soo galeen? Tusaalaan ku siinayaa, Jigjiga marka la fiiriyo waxay ahayd meel Soomaalida 100% ay degan yihiin sannado ka hor. Maanta waxaad arkaysaa in inta ganacsi badan ay Itoobiyaankii ku yeesheen, ganacsi unma ahan, si fiican ay u soo degeen ilaa aad ka dareemaysa shacaa'irtooda iyo waxyaalaha markaasi diintooda ay qabto, sida ay u bannaanka ula soo baxayaan, say ula dabaaldegaan, waad yaabaysaa. Sidaasoo kalena ku darso, sharciga waddanka wuxuu oggolaanayaa meel walba inay ka degi karaan waddanka, sidaasoo kalena diintooda ay ku oogi karaan meeshay doonaan. Xataa dowlad deegaanka ama cid ka mid ah un haba yaraatee cid wax dhihi karta malaha. Ciddii wax dhahda ama un il xun ku fiirisa ayadaa khalad ku jirta, bal ayadaa laga in la xidho. Ogowna sida dabcan ay u socdaan. Waxaan isweydiiyey, soo muslimiina badan Itoobiyaanka, yacni Oromada muslimiinta ah iyo kada soo lama dhaho? Waay aan u arkaynaa dhinacan Soomaalida inay gaalo badan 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 ay u badan yihiin, Oroma ha ahaadaan ama Tigree ha ahaadaan ama iyo wixii lamidka ahee. Waay maxaa muslimiintooda aanan u arkin inta badan? Waay kiristaankooda aan u aragnaa? Sabab ma wax qorshaysanaa jira? Walaalka su'aal marka la weydiiyey maxaa xal u ah, muxuu ku jawaabay? In fadhiga aad ka kacdaan. Sida fadhiga looga kacayana si fiican ayuu u sharaxayaa, weliba video kalaan kula wadaagi doonaa. Dayib, Soomaali haddaan nahay, ma u baahannahay inaan fadhiga ka kacno? Xaq ma tahay oo sax ma tahay in ummadda ay noqoto ummad wada feejigan?
Lama arkin adduunyada dad intay iska soo toosaan maqaaxi iska wada fadhiisanaya, qadadii ka tegaya, soo laabanaya, fadhiisanaya, habeen barkii ka tegaya.
Xalku muxuu yahay?
Adduunka meel kama weli ma aragteen afar midoo quraanjo gidaar iska fadhiya oo bilaa micne, xaggan noo socon, xaggan noo socon, ma arag seeba.
Hadal oral society. May.
Marka Soomaalida maxaa farfadhiisiyey gidaar?
Wallahi waa su'aal weyn.
Weligeed lama arkin.
Hadal un haya.
Haa, hadal un.
Maraykanka ka waran, ma arki jirtay waxaasoo kale?
Weligeed shan ninoo Maraykanoo bilaa micno meel fadhida ma arag. Shan jeenaysa ma arkin weligay, ma arkin. Yaab baa ku maqanahayba ummaddan iska soo wada fadhida, 200 oo nin oo saa meel isaga soo fadhida weligeed yaa
Wax kalena kama sheekaysanayaan, dadkii ka sheekeynayaan.
Waa heblaayo ma la furay buu kule, ma adaa qabi jira, maxaa kaa kala jira furay jira, waxaa istupirnimo aba isweydiinayaan haddana.
Iyo caruur ma ku
Haa, iyo caruur ma kugu dhashay, xalay maxaa dhacaya iyo wax aan la garanayn oo loo baahan. Waqtigoodii bay lumiyeen.
Silly question.
Haa, timekoodii bay lumiyeen, waqtigoodii.
Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Okay.
Xalku muxuu yahay bay kula tahay?
Xalku waxaa weeyaan inaynu gacmaha isqabsanno. 20 jeerna waa idiin sheegay, waxna baranno, waxna beeranno, sidaasaynu ku dherki karaynaa. That's the only way. Dhulna waynu haysanaa, awoodna waynu haysanaa.
Wallahi ninka maasha Allah, yani Ilaahu caafi oo caqligiisa taam oga dhig, dhammaanteenna wada caafi, caqligeena taam nooga dhig yaa arxam araaximiin. Macnaha hadallada waxaad arkaysaa sida Ilaahay ugu toosinaayo. Hadda run ma taha waxaas? Macnaha wuxuu ku hadlaya dhammaan 100% waa isku raacsanahay saan filaayo. Haddaad khilaafsan tahay ama ay si kale kula tahay ama si kale aad u aragto, fadlan nala wadaag. Yacni waxaan arko indhaha saaray iguna raacaysaan intiina badan dad waaweyn muqaayad fadhiya oo tiro badan, yacni waxay daawanayaan ma taqaannaa kubadda cagta, banooni oo kooxa gaala ay ciyaarayso. Markaasaa kan kaa kale u caraysan yahay. Waa laba qof oo muslimiin ah isla fadhiya, midkaa kooxdaasoo la jira, midkana kooxdaasoo la jira. Waxaa laga yaabaa yacni carada, qaylada, enerjiga waxaa ka baxay aad yaabayso. Ogow, qaar ka mid ah familkooda kama warqabaan. Ilaah baana igu og, iskama dhahayo, waa waxaan ogahay. Garar badan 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 aan ku jiray ayaa niman qaarkiisa waxay ku andacoonayaan inta yaree kulahaa labada saac ee aan muqaayadda soo fadhiyey oo aan macnaha ragga saaxiibada la soo sheekaysanay. War labadaas saacadood marka carruurtaada ay halkaa aynan kuu jeedin oo xaaskaada aynan kuu jeedin, ku arkayn, oo marka aad shaqada ka imaato, waaba dadka qaarkiisa ay shaqeeyaan ula jeeda weliba, yacni qofkii shaqo ka yimid meesha carruurtiisa iyo xaaskiisa un waqti ula qaadan lahaa, ka waran hadduu waqtigiisa meelahaasi iyo enerjiga uu kusoo bixiyo? Middaasi waa kow. Midda labaad, qof laga yaab aanan shaqayn, asagana ceeb kale weeyaane dabcan, indhahaan kaga kharsanaya familka uu leeyahay. Subaxii marka uu soo kaco ama xilligay ahaato uu soo kacaba, muqaayadii uu fadhiyaa. Marka hadalka iyo gunaanadkiisa iyo xikmaddiisa waxay tahay aan shaqaysano, qof walbow wax alla waxaad qaban karta qabo. Bal insha Allahu tacaala koorso Ilaahay idinkiisa 15 fikradood oo aad macnaha si fudud ku shaqaysan karto ama online ha ahaato ayaan Ilaahay idinkiisa soo diyaarin doonaa. YouTube-ka weyne Dulmidiid ayaan insha Allahu tacaala ku sharixi doonaa ama aan ku sheegi doonaa. Meeshaasaad kala socon doontaa biidn Illahi tacala. Halkan xataa waa laga yaaba inaan qayb ka mid aan soo geliyo. Siday ahaataba Ilahay idinkiisa, bal un fadhiga inaan ka kacno, adigoo gurigaada jooga mobeelkaada ama kombyuutarkaada ku shaqaysan kartaa biidn Illahi tacaala. Nacam, ma ahan wax aan haba yaraatee waqti kaaga baahnayn, la waqtigay kaaga baahan tahay, waxay kaaga baahan tahay juhdi, dadaal. Sidaa darteeda kolley insha Allahu tacaala waan soo wadaa, waan arki doontaa Ilahay idinkiisa xilligay ahaataba inay soo dhaqsataan Ilahay ka rajaynaa biidn illah. Marka walaalayaalow, war waddankii waana laga qaatay, waad ujeedaan xaaladda meeshay marayso, annagina halkaasaan fadhinaa. Siday ahaataba halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wixii ra'yigaada anala wadaag. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka.
Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlayso ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.